Uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
Ku doodi mayno, ku doodi mayno anigii adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyey inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adig badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal wax la yidhaahdo, inaan runta ka hadalno. Sharcigan maanta halkan yeello waa sharci akhrintiisii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha ay marisay. Kadib anigu ma aqaan meel isku wareegaye, waxaa liigu yidhi waxaa loo wareejiyey wasaaradda xaquuqul insaanka oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo Khadiije Maqsuumi ay wasiirad ka tahay. Sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad ay soo diyaar
Xildhibaan raalli ahaaw, xildhibaan raalli ahaaw, maa ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka, maahayn looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
alxaasil sharcigan
Heer hoosadka in ku caddahay inuu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno anigii adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyey inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adig badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan aas hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii inta uu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xogyaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaaraha hoostaga koone. Waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiis. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddigii hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la ba'sado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaalow, taan ka cararayni soo ma aha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maha? Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeenna iyadaa dadka barakiciyo hoyse maantadan tan la joogo wasaaraddii warshaddii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo haya, maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo haddaan maantana hor yeelaa aa isku haysta.
Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka baqo. Guddiga as magacaabay uu rabay inuu lacagtaas yar lagu cunane, annagu ma ogolin.
Ma joojinin mayaw, ayda way fahmi weysay. Habdhooraha u baahanayaan yari kaama joojinin hadal.
Waad mahadsantihiin, waa ujeediin. Waxaa waaya hadalkaygaa la diidiyahay, waa la jarjarayae. Waxay noqotaba xildhibaano, sharcigan sharci saxa ma aha. Sharcigu haddousa soo marin habraacii saxdahay, haddousa soo marin, xaq waxaan u leenahay inaan dhahno ku celiya. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inaan iftiimiyo. War sharcigu maanta waa maalintii dooda xildhibaanada. Waxaa la rabaa inbutkii xildhibaanada iyo doodii xildhibaanada in la qaado oo lagu soo daro. Goormaa lagu soo daraa? Maanta akhrintii saddexaad hala geliyaa la yiri, goormaa lagu soo daraa? War yaana indhaha istirin oo shuruucda yaan qarribin oo dalkan annagaa maanta u ah Ilaahay xeer dejiyay, Ilaahay muxuu ah xeer dejinta annagaa u ah. Ka sokow Allah subxaana wa tacaala dadka lagula xisaabtamaayo waa annaga. Sharciga waa inuu leeyahay nuxur. Sharci lagu ansixiyey maanta akhrintii labaad hala marsiiyo, tii saddexaad halii marsiiyo, haliigu codeeyo ah. Walaalayaalow, goormaa nuucaas sharci loo ekeysiiyey? Qodobka ii sheeg shii aadanow, akhrintii labaad iyo tii saddexaad hal mar in la marsiiyo oo inbutkii xildhibaanada laga boodo goormuu kusoo daraya? Waxaan rabaa qofkaas meesha fadhiya inbutka uu qoray inaan qaado, xafiiska kula noqdo, aan kusoo daro, aan akhrin saddexaad dadka hortiisa aan ka akhriyaan rabaaye. Goormaa la samaynaa sidaas? Shiikow, Ilaahay ka cabso. Guddoomiyihii baarlamaanka haddaad tahay, baarlamaankan iyo shuruucdiisa indhaha ka ridi. Aadaad umahadsantihi. Xildhibaanada gacanta iska taagaayane war ha fiiriyaana wuxuu.
Gaarayeen ilaa iyo 16 xildhibaan. Waxaan wadnaa mooshin ajandaha wax loogu bedelayo ama ajanda kordhin ah yaan wadnaa. Marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay si sharaf leh noo dhegaystaan. Ogolaanshaha iyo diidmahana codkiina ayay ku xiran tahay, cid xoog isku marsiinayso ma jirto. Sidaa darteed marka waxaa idinku codsaya inaad si sharaf leh ku dhegaystaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad qodobka 74aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa a, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha maanta ee fadhiga golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ee innaga oo tixgelinayno muhiimadda uu sharcigan barakacyaasha uu u leeyahay shacabkeenna guud ahaan, gaar ahaan barakacyaasha, maadaama uu ka shaqaynayo xuquuqdooda si ay u helaan xuquuq dhammaystiran, iyada oo la raacayo sharcigan, ayaa waxaan guddoonka golaha iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka si xushmad leh ugu codsanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka May 2025 in labada akhrin ee labaad oo aynu maanta u fadhino ajandaheeda iyo akhrinta saddexaad oo ay u gudbi lahayd akhrinta labaad kadib in aan maanta isku darno labada akhrin, maadaama goluhu uu fasax geli doono dhowaan ama isbuucan gudihiisa, iyadoo sharcigan uu golaha la yaallo ilaa iyo kalfadhigii saddexaad uu hadda sii marayo. Maadaama marka ilaa iyo kalfadhi saddexaad uu yaallo oo uu maray akhrintii koowaad oo in muddo ahna loogu xayirnaa waxa uu qabashada shacabkaasi ku dhibaataysan gudaha caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynaynaa inaad tixgelin doontaan codsigeena ku aadan isku darka labada akhrin ee labaad iyo saddexaad si isla maanta ee loo ansixiyo sharciga barakacyaasha, kadibna loogu shaqeeyo xuquuqda barakacyaasha gudaha iyo gobollada caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Maxamed Cali Xasan, Maxamed Cabdi Maxamed, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, Maxamed Maxamuud Maxamed, Cusmaan Maxamed Xaadoole, Xuseen Maxamed Nuur, Awees Maxamed Cumar, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Abuukar Cabdi, Ismaaciil Ciid Maxamed, Cabdulqaadir Macalin Cumar. Waa mahadsantihiin.
Qof saka garaynaya hadduu jiro ha ku daro.
Bismillaah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Runtii inta uu sheegay waaye Mukhtaar, xildhibaan Mukhtaar. Run ahaantii sharcigan muddo dheer ayuu baarlamaanka hol yaalay. 2023 ayaa la keenay. Maantana wuxuu marayaa 2025 la maraya. Dadka Soomaaliyeedna duruufo kala duwan oo aad u culus ayaa ka haysta meelmarinta sharcigan. Runtii wakhti badan uu soo maray iyo aragtiyo badan iyo falanqeyn badan. Waxaa muddo dheer iska kaashanayay hay'adaha UNHCR oo internationalka wakiil ka ahaa iyo hay'addii keentay iyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Broseska sharciga uu soo maray wax hadda halkan lagu soo koobi kara ma ahan. La tashiyadiisii iyo wixii loogu talagalay waa soo dhammaaday. Akhrintiisii koowaad uu maray, akhrintii labaad uu maanta joogaa. Runtii muddadaas duruufihii uu dib ugu dhacay halkan hadda ugama hadlayno, laakiin waxaan rabnaa inaan xoojinno maadaama dalka uu ka jiro duruufo baka muxuu ahaa barakaca xoog xoog badan oo aad u culus, uu ka jiro dagaallo ay argagixisadu ka wadaan, ay baahi ka jirto oo ay daadad ka dhacayaan oo dadku ay dhib badan qabaan. Waxaan mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh idinka codsanaynaa sharcigan oo baahi weyn ay u qabaan dadka Soomaaliyeed iyo hay'adda shaqada muxuu ahaa muddada dheer waxaa yirneedba in sharciga maanta akhrintiisii saddexaadna loogu daro codeynta, maadaama wasaaradda guddiga arrimaha gudahana uu horey uga soo shaqeeyey, kadibna lagu soo celiyey guddiga xuquuqul insaanka oo sharciga inuu asaga leeyahay ay guddoonku ay isla garteen oo guddigu uu in badan asaguna ka soo shaqaynayey, tafatir iyo waqti badan la geliyey. Codsigaasaan xoojinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa ajintan maadaama ay iska tahay motion la soo jeediyay ay tahay, waxaan rabnaa dad badana dhowr qofooda point of order codsada, hal qof waa siin lahaa, laakiin idinkaan waa wada taagteen. Codaan gelinaynaa, codkaan gelinaynaa. Xildhibaan Daahir oo fadhiiso, fadhiiso. Maya, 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 waa kaa joojiyey, waa idinka joojiyey dhammaantiin.
Raalli noqda. Raalli noqda, ajendaha la ansixina.
Fadhiiso, raalli ahaada. Waxaan rabaa siduu nidaamku ogol yahay, raalli ahaad walaal, keligaa ma aha, tobaneeyaa gacanta taagtay, waa kaa qabsaday. Annagana xaqa u leeyahay inaan kaa joojiyo, xaqan u leeyahay. Fadhiiso, raalli ahaw. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa Cabdi xildhibaanow ii fadhiiso. Ajinta la soo jeedi weeye, ku darid waaye, wax kale baa dood ma gelin. Xildhibaan raalli ahaaw. Codsi ku darid ajinta la soo jeediyay, wax ka bedelid. Xildhibaanada hadday oggolaadaan toodii aan qaadanaynaa, haddii diidan tiinaan raacaynaa. Idinkaas kale qof keliya ma laha, aniga ma lihi, idinka ma lihidin, raalli ahaada. Xildhibaanada ogol soo jeedinta, xildhibaanada intii ogol gacanta ha taagan. Hala si fiican ha loo tariyo. Xildhibaano badanna diidnaa waa ujeeda. Si fiican ha loo tariyo, si fiican ha loo tariyo. Ha. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday in lagu daro ajendaha? Yaa diiday in lagu daro? Si fiican ha loo tariyo ayadana. Aya, dejiya. Yaa diiya? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ayadana hala tiriyo. Okay, xildhibaano sharafta leh, mahadsantihiin. Si ha las tariyo, natiijada ha la soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadaan ku dhawaaqayna si fiican ha loo dhegaysto. Koorumka guud ahaan 140 xildhibaan ayaa fadhida. Guud ahaan xildhibaanada koorumka fadhida, 3 xildhibaan waa ka aamuseen, 15 xildhibaan waa diideen, 122 waa aqbaleen. Sidaa daraaddeed waa aqbal ajantaan ku darnay, ajantaan lagu daray. Mahadsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, marka waxaan idinka codsanayaa guud ahaan ajandaha noo ansaxiya. Marka ajandaha noo ansaxiya guud ahaan ajandaha. Okay, aadaad u mahadsantihiin. Ajandaheena saasuu ansax ku yahay. Hawsheenaan bilaabaynaa. Kii horey u yaalay yaan ku hormaraynaa.
Howlwadeennada ha soo qoraan dadka ugu horreeyana ha keenaan. Xildhibaan Barako, akhrinta labaad ee guddiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaanada sharafta leh, waxyar waxaan jeclaan lahaa inaan isdhegaysanno. Waxaan akhrinaynaa insha Allah warbixinteenna ee ku sax dadka adaa wel haddaa idid waa iska aamusayaane. Haye, anaa kuu sheegaya haddii aan ku fariisiya kuu sheege qancin martido. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa inaan halkan ku soo gudbinno akhrinta. Walaalay Nuur Afgaa la fariisanay, xogeeyaa la fariisanay. Haddii kaa gelin adigo saas weydii, Nuur Afgaay weydii, sharcigaan u wareejiyey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadinimada ee golaha shacabka waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka barakacayaasha gudaha.
Si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xorhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindi sharciyeedkan waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib heshiisiinta ka hor akhrisay kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 26dii bishii tobnaad 2023. Intaas kadib waxaa lagu soo wareejiyey Guddiga Xuquuqul Insaanka si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, si guddiga uu uga guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraala u soo gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Sharcigan waxaa golaha loo qeybiyey 10kii Abriil 2025.
Xildhibaan Raalli, mudanayaal, waxba lama maqlay, idinkoo mahadsan.
Sida xildhibaanada sharafta leh ay u soo akhristaan, waxaan rajaynayaa inaad akhrisateen wixii fikiraan ah ama ku daris ama wax ka beddelida aad diyaar u nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Kambaala ee 2009 iyo mabaadi'da hagayaasha Qaramada Midoobay ee 1998dii ee ku saabsan barakaca gudaha, siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqday iyo barakacayaasha, xeer nidaamiyaal qaran ee ka saaridda qasabka dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Sidoo kale sharcigan wuxuu samaynayaa habraacyo u gaar ah oo loogu hortagayo barakaca iyo barakicinta. Waxaa kaloo uu adkeynayaa dib u kabashada bulshada. Mudane guddoomiye, haddii aan dulmar yar ku samayno nuxurka guud ee sharcigan, wuxuu ka kooban yahay 12 cutub iyo 31 qodob, wuxuuna reebayaa barakicinta qasabka ah nooc kasta ay tahay iyo cid kasta oo sabab u ah. Wuxuu abuurayaa xuquuq gaar ah oo ay leeyihiin dadka ku barakacay gudaha dalka, wuxuuna siinayaa sharcigan inay helaan adeegyo aasaasi ah ee ay u baahan yihiin. Wuxuu dowladda ku waajibinayaa inay soo saarto qorshe xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha, wuxuuna dhisayaa guddi farsamo oo howlaha barakacayaasha oo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladda, sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa labaad ee sharcigan. Guddigaas wuxuu ka shaqayn doonaa hirgelinta sharcigan iyo dhaqangalkiisa, wuxuuna diyaarin doonaa qorshe xal waara oo looga hortagayo barakicinta iyo barakacayaasha, barakicinta sharci darrada ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta sharcigan ee akhrintiisa labaad wuxuu sameeyey dhegaysi dadweyne sida barakacayaasha magaalada Muqdisho, ururada bulshada, wuxuuna kulamo la yeeshay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, hay'adaha qaxootiga iyo barakacayaasha ee ku nool gudaha. Hindi sharciyeedkan oo ka kooban 12 cutub iyo 31 qodob wuxuu samaynayaa, waxaan ku soo samaynay sixitaan isugu jira erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda hoos ku qoran. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tixraacaya warbixinta faahfaahsan ee halkan ku soo gudbinay, waxaan rajayn ku eegtaan xaaladda barakacayaasha dalka. Wuxuu guddiga diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan yihiin guddigu. Mudane guddoomiye, haddana waxaan bilaabaynaa xildhibaanada is qoray. Xildhibaan Rooda Carab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mikrofoonka horta ma lay maqlaaya mise afkaan u dhaweey?
Wax yar waxaa jira sawaxan aan la maqlaynin qofka hadlaya, marka idinkoo mahadsan mudanayaal.
Bahalkani ay muddaan kala maqnayna horta mudanayaasha baarlamaanka, guddoonka, dhammaan inta howlkaa ku jirta waa idin salaamay. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sharciga barakacayaasha, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha. Horta sharcigan mudduu soo noqnoqonayay baarlamaanka, waxaa la keenay 2023-dii. Laba guddi aana isku qabsaday sharciga. Labada guddi ee sharcigan isku qabsadayna waxaa lagu wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka 2024-ka, umalaynaa in lagu wareejiyey Oktoobar. Marka sharcigan waxaan rabaa inaan ka hadlo horta arrimo ku dhex jira. Meel kasta oo sharcigan aad aragto, ilaa bilow ilaa dhammaad, waxaa ku qoran xalka waara. Horta kelmadda xalka waara ma kelmadba mise waa hay'ad ku dhex jirta hay'adda qaxootiga? Hala ii sheego taas, su'aashaasaan u baahanahay. Xalka waara wuxuu yahay inaa caddaysaan. Hadduu yahay hay'ad barakacayaasha iyo qaxootiga ku dhex jirta oo gaar ah, haddee hay'addaas goonida ah waxaa loo baahan yahay inaa caddaysaan iyo waxay qabanayso. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo xalkan waara. Waxaan ku arkayay 3-dii March page-ka ra'iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay qof agaasime ah oo la yidhi waa agaasimaha qaran ee xarunta reer miyiga iyo xalka waara. Marka xalkii waarana in agaasime xafiiska ra'iisul wasaaraha looga magacaabo, sharciganna uu meel walba xalka waara kaga qoran yahay, oo weliba uu xataa habraac qodobka cutubka 16aad waxaaba loo sameeyey sharciga gudihiisa habraac. Minis haddii habraac loo sameeyey, waa hay'ad ku dhex jirta meeshaanayto. Marka horta hay'addaanayto meesha ku jirta ee la isku wada haysta ee xalka waara leeyahay, horta waa inay guddigu caddeeyaan shaqada dambe ay qabanayaan waxay tahay. Hadday hay'ad tahayna dee baarlamaanka loo soo gudbiyo hay'adda bajetkeeda inay la leedahay barakacayaasha iyo in kale. Hay'ad baa meeshaan ku qoran habraaca xalka waara. Xalka waara hana laga dhaadhiciyo in xafiiska ra'iisul wasaaruhuna agaasimo u magacaabo oo uu yidhaahdo xalka waara madal qaran oo maxaa la dhahaye xarunta qaran ee xalka reer miyiga iyo xalka waara. Sharcigaana ay ku jirto lama qabato. Horta haddaan baarlamaanka nahay, waa in la caddeeyaa xalkan waara meeshu u socdo iyo meeshu ka socdo. Taa su'aalaan ka qabaa. Waxaa qodobka toddobaad sharcigan gudihiisa waxaa lagu aas-aasayaa guddi farsamo ee howlaha barakacayaasha ka shaqayn doona, iskudubaridka iyo isku duwidda howlaha dowladda federaalka oo ku aadan barakacayaasha gudaha. Guddigan farsamo ee barakacayaasha gudaha loo magacaabayo dowladdii oo dhana ku jirta. I don't think so inay jirto wasaarad laga tegay. Bal ayadan ha naloo sheego waxa dowladda dhan loogu qoray mashruuca galay. Hay'adda qaxootigu waa hay'ad madax bannaan oo caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta. Marka waxay wasaaradihii xukuumadda oo dhan ay meesha soo geliyeen ay kala shaqaynayaan, ayadaa awood u leh inay la hadasho oo tidhaahdo waxaasi waxaasaan wasaarad heblo uga baahanahay, waxaasi waxaasaan wasaarad heblo uga baahanahay. Hay'addan way jiri jirtay. Hay'adda waxaa dhihi jireen waxayna hor iman jirtaa u malaynayaa dowladaha hoose markii hore hay'adda qaxootiga qaranka. Hadda dib baa loo habeeyey, guddiga amniga, guddiga arrimaha gudaha u sameeyey hay'adda sharci oo hay'adda qaxootiga waa la kala qaaday. Marka barakacayaashii qaxootigii mar labaad baa sharcigii la keenay. Marka waxaan u baahannahay waxa wixii wasaarad ahaa oo ku jiray xukuumadda loo yiri guddiga laga aas-aasaya. Ta kale, guddigan farsamada oo la aas-aasayo, maamul goboleedyada qaar waxay leeyihiin hay'ado barakacayaal. For example, Jubbaland oo kale oo ani aan ka imid waxay leedahay hay'ad barakaca iyo qaxootiga. Waxaa jooga guddoomiyaha u jooga oo nin qof jerman ay leedahay, dhowr iyo toban sanay shaqaynaysay, way caawisay dadka deegaanka, guryay u dhistay qaxootiyada soo noqda oo ka soo noqda maxaa la dhahayay dalka Kenya. Meel aan Jubbaland ahayn oo la geeyo ma jirto. Hay'ad baa joogta oo shaqaysa. Marka hay'addii joogtay oo shaqaynaysay miyaa hay'ad laga guddi laga daba dhisaya, laga dulgeynaya? Wax suurtagala ma tahay. Already hay'ad baa joogta shaqaynaysay dhowr iyo toban sano, dadka caawinaysay, qaxootiga soo noqdana mas'uul ka ahayd. Culayska qaxootiga soo noqda Jubbaland uu saaran yahay, hay'adna way leedahay. Marka hay'addaanay guddigan farsamo oo la samaynaayo, maalin walba waxaan aragnaa sharci la keeno, guddi baa la samaynaa la dhaho. Guddigan marka maxay wuxuu yahay naloo caddeeyo, ilaan hay'aduhu way ka jiraan maamul goboleedyada qaarkooda.
Halkan waxaan ku arkay iyadana qodob ah sharciga sida loo aas-aasay sharciga oo lagu duldhigay NR 2 ee 2016 hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka waxay noqonaysaa hay'ad loo asteeyey inay ka shaqayso arrimaha dadka gudaha ku barakacay iyo kuwa soo guryo noqday iyo bulshada uu barakacu saameeyey. Hay'addu maanay ahayn hay'addii qaxootiga qaranka. Barakacayaal keliya maxaa meeshaan loogu soo qoray? Waddanka waxaa jooga qaxooti culays inagu haya, inagoo annagaba aynan haysan oo tabar u haynin. Maxaa looga reebay inay muxuu ahaa ay mas'uul ka tahay dadka qaxootiga ahee kale? Only barakacaa la yidhi, because barakace waa qof muwaadina oo meesha uu deganaa ka barakacay oo meel kaloo waddanka gudihiisa ku barakacay. Marka aaway dadkii qaxootiga ahaa ee ay ku magacaabnayd ee hay'adda caalamiga ay ku magacaabnayd? Hay'adda magaceedana waa qaxootigii barakacahe. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xildhibaanada. Aniga ma aqrinayo warqad intaan soo qaato xeer hoosaad iyo axdi qaarameed ma aqrinayo. 20 sanaan aqrinayo, wax ka soo baxayna jirin. Kow. Midda labaad, aniga waxa waaye sharcigan la yidhaahda qaxootiga, sharci shalay la samaynayo ama uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii inuu sameeyey maxayd guddoomiyaha baarlamaanka ansixiye ma aha. Sharcigan waxaan sameynay baarlamaankii sagaalaada la sameeyey oo arrimaha gudaha ayaa ansixisay oo samaysay sharcigan. Horta ani aad waxaan uga xumahay 10 qof hadday ururtay guddoomiyaha u tagaanba hayuu leeyahay. Maxaa dhacay? Aniga baarlamaankii baan nahay guddoomiye. Annaga haddaan nahay guddiga arrimaha gudaha, waxaana laga qaaday guddiga doorashooyinkaana laga qaaday, waxaana laga qaaday xisbiyadaana laga qaaday, waxaana laga qaaday maxaa xuduudadiyaana laga qaaday. Annaga baarlamaankii waxaan taaganahay allahuma labeeg aan taaganahay. Ilaahayna wuxuu na hor dhigay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeeno meelay ka yimaadeen ba aniga garano, nafta Ilahay nagu dhibo shaqaynaynin baa na hor dhigay. Aniga marka midaan rabaa inaan sheego, aniga waxaan rabaa guddoomiye, aniga hal i qanciyo, aniga ma diidani. Horta gabadha warka hadda waan maqlay la leeyahay guddiga waxaa lagu soo diray qaxooti kale. Qaxooti kale see loogu soo dira? Ra'iisul wasaare maxaa ka gala qaxootiyaasha? Waxaan qaxooti waxaa la sameeyey ayuha zamaana la sameeyey qaxootiyaasha oo dadkii masaakiinta ahaayee ka imaanayay Itoobiya iyo meelahan ka yimid iyo meel kasta ka yimid aa loo sameeyey qaxootiyaasha. Looma sameyn maxay ahayd barakac. Aniga waa ogolahay guddoomiyow, annaga maanta waxaa cidladaana dhigay oo naqasay oo meel cidlada soo taagay guddiga arrimaha gudaha waa adiga guddoomiye. Aniga dad shalay baarlamaankii soo galay intay is urursadaan ku yimaadaan ay nahadadaan ani ma ogoli. Laakiin sharcigii hadda meesha laga ansixinayay waa careysnaayo, gacantan ma taagan, waa igu kacsaneeda. Horta waa ogolahay in sharciga laga dhigo saddexaad lagu daro, ani waa ogolahay. Laakiin guddoomiye, ani halii qanciyo. Wallaahi oo bilow tallaa kii soo istaago maxay ahayd guddiga maxay xuquuqul insaanka waa garab taaganahay. Waa marka ay meesha soo istaagaanba waa ka hor imaanayaa guddoomiye. Aniga hadda waa kuu sheegay yaa la dhihin xildhibaanadii Zaynab oo duqdii weyneeda ka hor timid maxay ahayd sharciyadii ka hor timid ali odhanine. Guddoomiye, baarlamaanka ha laga daayo qaladka. Ani waan ogaa markayna ordayeen meelaha wiilasha qolada xuquuqul insaankii markay meelaha loo ordayeen waa arkayay. Ani Nuur iima sheegin, guddina iima sheegin, guddiga waa joogaa. Jesowna markuu arko wax qalada waa kacaya asna adna isqabooji Jesowo. Guddoomiyaha baarlamaanka inaan aniga ku xadgudubno ma rabno, aniga kuma xadgudbayna, hanugu xadgudbin. Guddoomiyo, guddiga anaga waad baabi'isay. Guddoomiyo, guddiga cidlaad dhigtay. Guddoomiyo, guddigii aan madaxda ka henon waddankao dhan ku hadeyno adaa naga baabi'isay. Maxaan haysanaa? Waxba ma haysanee. Wax alle waxaan haysana guddiga ma jiro. Marka guddoomiye, ani haddaan sii hado waxaan ka cabsanaynaa farteenba baxee.
Xildhibaan Saynab, waa mahadsan tahay. Anugu hadda waa iska dhegaysanaynay maadaama ajenta ayay ka baxday oo arrintii kale oo labada guddi dhexdood ka hadlaysay. Arrintaas labada guddiya ka wada fadhiistay, looyara loogu yeedhay, waa laga wada hadlay. Walaashay, raalli ahaw, adiga maaragtay waa maqnaydee u malaynayaa. Marka waxaa fiican intaan adiga maaragtay baarlamaan weynaha u soo jeedinin guddi ahaan isu arka guddigii meesha adiga waa dibaddaad ku maqnayday u malaynayaa. Marka barnaamijkaas barnaamij labadii guddi ay ka wada fadhiisteen macal wasaaraddii macal looyar Kulle la isla fiiriyey oo loo arkay in guddigan uu leeyahay xuquuqul insaanka inuu leeyahay isla garteen, la isla qaatay, sidaasay ku dhammaatay. Marka adiga waa ka maqanayd oo malaynaya annagu waxaan awood aan ku yeelnay ama guddigaan ka qaadnay aan guddigaan geynay ma aha. Nidaamka sharcigan waxaa waafaqay si arrintii loo waday sidii sharcigan uu qabo heer hoosaadkeena ay ku caddahay waxa iskale. Marka guddigaasa maaragtay heer hoosaadka siiyey, sidaa daraaddeeda marka xagga looga wareejiyey. Walaashay raalli ahaa, labaan aad aad u mahadsan tahay. Qofkii kale ku xiga u yeera.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Xildhibaan Maxamed Sheekh.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mahadsanid. Waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Sharcigan aniga markaan fiiriyey waxaa iiga muuqato quality xumada xukuumadda, isbarbaryaaca, eexda, qabyaaladda, shaqaalaysiinta qaldan oo aan nidaamka xukuumadda iyo dowladnimada aan waafaqsanayn. Sharcigan waxaa ku dhex arkaysaa, markii u horreysay sharcigan waxaa isku qabsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xuquuqul insaanka isku qabsaday. Guddigaa loo saaray. Guddigii loo saaray kadib waxaa soo baxday in sharciga la siiyo xuquuqul insaanka, guddiga joogtada ah iyo looyaradii baarlamaanka. Taa marka xagga kaga soo gudbo, sharcigan qaxootiga qaranka ana horta waa ka codeeyay hadday, laakiin markaan ka codeynaya sharciga maana diidanayne, waxaan diidanaa nidaamka aan ka arkaayo in xeerhoosaadka lagu ballamay in baarlamaanka lagu wado uusan guddoonka ku dhaqmin. Waxa guddiga waxay codsadeen, nimankii saaxiibaday ahay mooshinkeena waxay codsadeen, mooshin bay codsadeen ku darisa, xaqay u leeyihiin ku darista waa loogu daray. Waxay codsadeen in lasoo laabto loogu celiyo, waa laga ogolaaday. Laakiin shaqo waxay ka taagan tahay ama xeerhoosaadku dhaqankiisa maanta lagu kala baxaya codaynta tirsigee. Codaynta markii la codeynaya waa haddana in la tiriya xildhibaanada. Xildhibaanada duurka inaad dareertaana qabtaane, haddii aa cagweyne uu saaxiibo idinla yahay oo aa u danaynaysaan tiimkiisa baasha keensaday, inaydan bixin markii duurka la tukado oo aad sharciga ansixisaan. Second, sharciga markaa gudihiisa eegto waxaa ku jiro wax la yidhaahdo resilience. Resiliensiga sababta layskugu haystaa waxay tahay waxaa ku dhex jirta xoogaa dheef ah. Meeshaana xukuumadda waxay ka shaqaysaa dheef un bay ka shaqaysaa un. Maadaama dheef laga shaqeeyo, resiliensigii yaa wuxuu noqday shaqo kale. Sharcigan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee keentay ee ku aadan qaxootiga, ana markaan akhriyey oo resiliensiga keliya markii laga saaro oo laisku haysto, sharciga intiisa kale waxaan qabaa in la ansixiyo oo laga shaqeeyo, waana sababeynaya. Resiliency sida haddaa maqashid iyo xal waaro iyo shaqadaa waxaa iskale arrimaha gudaha iskale. Waxaan arkaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo magacaabay guddi. Xaq uma laha in wax magacaabo. Hay'aduu magacaabo, hay'ad inuu magacaabo uu magacaabi karaa, sharcigeeda ha noo keeno iyadoo budgetkeeda wadato. In meeshii overlap la sameeyo oo baarlamaanka laga dhiga meelo NGO laga ansixiyo oo NGO loo shaqeeyo oo hay'adihii madaxa laisu geliyo oo wasaarad walbaba sharcigeedii loo magacaabo independent commission, waxay noqonaysaa waa tayo xumada iyo quality xumada xukuumadda. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, aniga dood kale oo saa usii dheer ma qabo, dood kale oo sidaa usii dheer ma qabo. Saaxiibadeenna waa ujeedaa raggii bahalka ka shaqaynayay ee ansixiyey, yeesaa la kala tegin. Waxaana rabaa guddoomiyow inaan xeeroosaadka ku dhaqanno. Ansixinta hadhow markii la gaaro inaan waxaan rabaa inaan noo tariso kooramka. Raggaa maanta gacanta taagay aysan qada doonin inaan marsiin raada, laakiin 24 qof sharci laguma ansixin doono. Waana mahadsan tahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa xildhibaanada. Intaanan u gelin doodayda, waxaan doonayaa inaan ka hadlo hal qodob oo muhiim ah. Waxaa maanta ina hor yaalla Ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha dalkeenna. Waxaa isweydiin leh marka, maxaa sababay horta koo barakac ah? Ka mas-uuliyadaha inaan taa isweydiinaa muhiima. Sidaan la wada soconno, burburkii dowladdii ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay barakac iyo bayhoof, kaas oo ay sababeen colaado, abaaro iyo faqri baahsan, ilaa iyo haddana aan aaminsana inaan xal loo helin. Sidaan ognahay, waxaa gebi ahaanba ka dhacay dalka colaado, kuwaas oo ay ku barakaceen ummad Soomaaliyeed. Aana aaminsannahay inay wasaaradda arrimaha guduhu aysan helin inay maarayso oo ay ku fashilantay. Waxaan aaminsannahay in dalkeenna ay ka jiraan abaaro ay sababeen isbeddelka cimiladu, adduunyaduna ay qayladhaan ka dirayso oo ay leeyihiin waa in laga tabaabushaystaa, oo aan aaminsanahay inaysan jirin qorshe iyo tayo lagu maarayn karo isbeddelka cimilada ee sababaya abaaraha inay ummaddu barakacaan. Faktarka keli aan aaminsanahay inay sababtay in ummaddu ay barakacdo waa faqriga baahsan ee ka jira waddankeenna. Ma aragno oo xogagaal baynu u nahay qorshe lagu cidhibtirayo fakhriga oo wax looga qabanayo. Iska daa in xal loo hele, dadkii degganaa ayaa dhulkoodii laga barakiciyey oo lagu qubay bannaanada magaalada oo aynu ka warhaynaa. Mudane guddoomiye, sida uu qabo xeeroosaadka golaheenna qodobka 83aad farqadiisa afraad, marka hindisharciyeed golaha la keenayo waxaa muhiima in saddex qodob laga fiiriyo: arrimaha uu xallinayo hindisa sharciyeedkaasi, ujeeddooyinka uu u yaallo iyo saamaynta dhaqaale uu yeelanayo. Hindisa sharciyeedka maanta ina hor yaalla gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa hindisa sharciyeedkii lagu dhisay hay'adda qaxoontiga qaranka. Waa akhrin kartaan, 2016kii baa la ansixiyey, baarlamaan weynihii naga horreeyey ee 10aad ayaa ansixiyey. Qodobkiisa shanaad waxa uu sheegayaa ujeeddooyinka loo asaasay hay'adda oo uu kanilidda ku yahay. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in hay'addu ay u asaasan tahay dejinta siyaasadda iyo maamulidda dhammaan mashaariicda ku saabsan barakacayaasha, halka kani uu ka soo horjeedo. Sidoo kale, hindisa sharciyeedka maantana hor yaalla wuxuu dhisayaa guddi farsamo oo qabanaya shaqada, kuwaas oo ka kooban 14 wasaaradood. Guddigii loo dhiibay wasaaradihii hore ee maalinkii hore anagoo la yaaban bay laba cusub ku soo dareen. War Ilaah baan inagu dhaariyay, 14 wasaaradood oo la yidhi guddi lagu tilmaamay maxay qabanayaan? Waa beeraha, waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda, biyaha. Guddigii hay'addii maxay qabanayaan shaqaalaheedii? Hay'addii shaqaalaheedii la rabay inay wasaaradaha ribood u diraan, la shaqeeyaan, iskaashadaan, wixii jira u gudbiyaan, haddiiba wasaaradihii ay ka tirsan yihiin guddiga taakulaynta, maxay qabanayaan wasaaradihii? Markaa guddoomiye, caqligayga aan lagu ciyaarin. Hindasa sharciyeedka marka la soo gudbiyo golaha ee guddiga loo gudbiyo, waxaa la rabaa in la waafajiyo shuruucdii kale ee ka horraysay oo lasoo waafajiyo. Micno ma samaynayso maalin walba inta golaha la keeno hindisa sharciyeed in kuwii hore ee jiray lagu baabi'iyo. On my conclusion, guddigii baan aragnay, siiqa toosin bay soo qoreen. Waxaa la rabaa guddigu meesha ugu badan ee baarlamaan ku shaqeeya oo aan ka dheragsannahay xildhibaanadu waa guddiga. Meesha la rabo inaan lagu fiirin indho mucaarad, indho muxaafid, dadka lala fadhiisto, contributionkooda lasoo ururiyo waa guddiga. Haddii guddiga self interest ama dan shakhsiyaad iyadoo ka eegayso lala soo ordo hallakan la keeno, wallaahi waxay saameynaysaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maalin kalena laga sheekayn doonaa. Guddoomiye, waxaan ku soo ururinayaa, golaheennu yuusan noqon insho oo ka shaqeeya mashaariic lacagta lagu raadinayo, ee ha ka shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo masaakiinta barakacay iyo maatooyinka waran bannaanada iyo gudaha dalkeena. Shuruucda la keenayana ha u noqdeen kuwo u danaynaya dadka Soomaaliyeed ee ayaysan noqon kuwo lagu raadinayo dhaqaale. Guddoonkana iyaga ayaa ah filtarka baarlamaankee. Guddoomiye, adiga iyo xogayahaagu intaad dib isugu noqotaan shuruucda golaha la keenayo soo fiiri inay waafaqsan tahay shuruucdii kale. Haddii kalena ummadda Soomaaliyeed ka horleexo, guddoon u shaqeeyaa loo dooranaya. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir.
Bismillaah.
Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho hindis sharciyeedkan ay wasaaradda arrimaha gudaha keentay. Hindis sharciyeedkan sida lagu xusay hay-adda qaxootiga, dibudejinta iyo barakacayaasha ay hormoodka ama ay arrimaheeda laga hadlayo, waynu fahamsannahay qaxootiga shaqada loo qabanayo, dibudejintana waynu fahamsannahay. Xoogaa waa inaynu dul istaagnaa barakacayaasha. Maxay tahay hay-adda qaxootiga oo magacaa loogu daray barakacayaasha waxay u samaynayso? Waxay u samaynaysaa horta inaan isla fahno, qeexno weeye. Humanitarian keliya xilliga ay dadku yimaadaan inay iyadu u tagto, u fidiso arrimo bili-aadantinimo, protection, inaan la dhibaatayn inay u fidiso. Marka hay-addani maadaama ay qaxootigii iyo dibudejintii iyo humanitariankii dadkii Soomaalida ahaa soo qaxay ay yimi ay maxaan ku rahda hawsha u qabanayso, haddii la sameeyey xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, sababtoo ah hay-adda baaxadda intaa la eg ee qaxootigu keligeed ma qaban karto. Haddii lagu kaabay, maxaan ku rahda, xarun kale ama hay-ad kale oo caawinaysa, maxay qabanaysaa? Development. Xaruntan qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara waxay ka shaqaynaysaa qaybta horumarinta developmentka. Markay dadkii barakacayaasha u yimaadaan, shaqada ay qabanayso waxa weeye inay dib intay u dejiso, hadday miyiga ka yimaadeen ceelal u samayso oo maxaan ku rahdaa ay ku taakulayso oo ay xaaladooda la socoto. Marka waa shaqo wada jira. Ani garan maayo waxa keenay dadkeena Soomaali inaan sensitive noqonno, iyadoo la wada shaqayn karo, iyadoo ay tahay dhibaata jirin in la iskaashan karo, sababtoo ah hay-adda qaxootiga ma wada qaban karto shaqadaas. Haddii loo sameeyey hay-ad kale oo sister la ah oo la walaala oo la qabanaysa, wuxuu waa isqoqori isutuur, yaan la iscolaadsanin, labada hay-adood ha wada shaqeeyaan. Taasaan qabaa oo maxaan ku idhaahdaa ha laysla ogolaado in job descriptionada la kala ilaaliyo, laakiin la is ogolaado in la wada shaqeeyo. Muhiimadeeda ay leedahay. Hay-adda qaxootiga keligeed ma kafargarayn karto wax kasta. Marka hay-addaas, maxaan ku idhahdaa, xarunta qaran yaan la dhibsanin, ha la soo dhaweeyo, shaqadana qaybteeda ha la siiyo. Mahadsantiin.
Xildhibaan Cumar Xaash.
Bismillaah. Mudane guddoomiye, baarlamaanka dhammaan waan salaamaya. Salaan kadib, aniga waxaan usoo istaagay wax yar inaan ku darsada hindisiye sharciyeedkan halkan la keenay oo loo bixiyey taakulaynta barakacayaasha iyo qaxootiga. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa guddoomiyaha inaan u sheega maanta fashil ay ahayd meeshan in laba guddi ay isku qabsadaan plenariga dhexdiisa ay isku qabsadaan, annagaa iskale sharcigan, annagaa iskale. Taas iyadoo horta fashil baarlamaanka usoo hoydiyey bay ahayd arrintaa. Iyada waxaa la rabay mar hore in laga shaqeeya. Guddiyada markay shuruuc la soo jeediyo, inta badan guddi baa horta u xil saaran oo primary role iskale. Guddiyada kalena waa la shaqeyn karaan. Ceeb ma ahan in guddiyada si joint hataa mar qaar isla wadajir inay u fadhiistaan, ay iskala shaqeeyaan, si wadajir ay usoo jeediyaan, si wadajir ay loo keeno sharciga halkan ito. Marka inay dhahaan aniga iskale iyo annaga iskale iyo meesha laisku qabsado, arrintaa iyada waxaan u maleeyaa waa arrin waxaa la dhihi jiray guddoonka uu ka gaabiyey inuu mar uu xaliyo. Waxaana soo jeedinayaa hadda kadib arrimahaas oo kale inay dhicin. Guddiyada shaqada sidii loo kala leeyahay in loo kala qeexa, si ay iskula shaqeyn karaan loo sheega, marmar qaarna iyagoo isla shaqeynayaan ee halkan ay imaadaan. Intaas waxaan ku daraya sharcigan.
Xildhibaan, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Arrintaas haddayna waan ka hadlay, arrintaas doodeeda ma jirto. 3 bilood aad doodeeda soo martay, heer hoosada la isula tagay, garyaaqeen ka fadhiistay, heer hoosad wax ku qorna la fiiriyey. Waa walaasheen hadda hadlaysay, waa maqanayday. Arrintaas waa dhammaatay. Labadii guddoon aad la fadhiistay, arrintaas arrin lagu kala baxay, waxaa lagu wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Waxaad muran ku jira ma aha. Walaasheen ayadaa maqanayday, Jabuuti jirta, waa yar xanuunsanayday. Marka guddiyaan u sheegin maahayna, buuq hadda ka taagan ma jiro arrintaas. Sidaa u soco.
Waa guddoomiye, waa mahadsan tahay hadda arrintaas.
Xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, haddaad caadi tahay walaalkay, xildhibaanada lama noqo. Haddaad wax kale jiraan waan fiirinayna walaal, raalli ahaa walaal.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Arrinta haddaa la galay guddiyada intaas waxaa ii dheer, hadday xildhibaan Rooda waxay weydiisay, maxaa la dhihi jiray, inay fahan ka fahantay durable solutionka ama xalka waara. Waxa yar haddaan dib u noqono, waxaan rabay inaan wax yar ka qeexa xalka waara. Xalka waara horta waxaa la as-aasay oo la bilaabay sanadkii 2018-kii. Xafiiska iyada wasaaradda qorsheynta ayaa laga hoos bilaabay, iyadoo leeyahay Durable Solutions Unit aa loo sameeyey. Xafiiskaas waxaa diyaariyey istiraatiijiyadii qaran ee xalka waara 2020, 2024-tii, waxaana la dhisay guddi farsamo oo ka shaqeeya. 2023-dii waxaa laga dhigay waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee wasaaradda qorsheynta, maadaama shaqo weyn ay usoo baxday. Kadib qorshay diyaariyeen. Qorshihii ay diyaariyeen waxaa lagu soo daray qorshihii isbeddelka qaranka, National Transformation Planki. Golaha wasiirada ayaa asaasay xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara. Iyagana qorshay la yimaadeen, istiraatiijiyay la yimaadeen si loo hela xalka waara oo mar walba dee barakacaasha iyo qaxootiga iyo reer miyiga ay taabanayso, waxaa la dhahaa rural development. Marka hay-addaas qaran waxay qaadatay shaqo ay ku taakuleynaysa mase ay ku caawinaysa guddiga qaxootiga qaranka ama hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacaasha. Marka ani waxaan u arkaa hay-adda qaxootiga qaranka inuu yahay hay-addii diiwaangelinaysay qaxootiga iyo barakacayaasha, kadibna hay-addan la dhisay ay la shaqaynaysa iyadoo xal u raadinaysa. Marka waa isla shaqayni karaan. Ma garanayo meesha ay ka imaanaysa xasaasiyadda iyo isqabqabsiga. Hay-addan waxay keenaysaa xalkii oo lagu helaya qaxootigan xal waara oo mar dambe si aan barakaca loo helin, si aan qaxooti loo arkin, qaxootiga iyada lagu salaynaya qorshaha qaranka, miisaaniyad loo samaynaya, kadibna dib u dejin iyo siday ku maxaa la jiray ay ku heli lahaayeen nolol wanaagsan loogu heli lahay. Marka taas iyadana waa horta xalka waara. Guddiga, labada guddi inay isla shaqeeyaan oo sharcigan iskala shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha gudahana ay kor joogtaysa, ay direction siisa ama ay jihayso qaabkay u shaqeyn lahaayeen. Taas iyada aad iyo aad muhiim u ah. Sharcigan muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye in qaxootiga nambarka uu joogo waddanka horta la ogaado, maxaa barakaca, sababta usoo barakacay, meelihii kasoo barakacay, kadibna maxaa kaloo qaxooti oo nala jooga, kadibna la ogaado maxaa xal ah. Xalka iyadana u noqdo xal ku salaysan qorshaha qaranka ee waddanka. Qiimeyn hadda ka hore la sameeyey, waxaa qiimeyn la sameeyey, waxay sheegtay xafiiska barakacayaasha, xogayaha guud ee arrimaha midowga Yurub, midowga, maxaa la dhihi jiray, xafiiska barakacayaasha qaxootiga guud ee Qaramada Midoobay, waxay sheegeen annaga Soomaali ahaan, Soomaali haddaan nahay, qorshaheenna la xiriira xalka waara inuu aad iyo aad u sarreeyo. Marka waxaa nooga la baahan yahay inaan meelmarina la fuliye, aan ka dhigana priority, aan qorshaha qaranka waddanka ku darno. Mas-uuliyadda saaran xarunta qaranka waxaa lagu qeexay qodobkiisa, cutubka shanaad, qodobka labaad, wayna qeexaysaa qaabkay u wada shaqeyn karaan iyagii qaxootiga qaranka. Aniga marka waxaan leeyahay labada guddi in ay isku laabtaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la shaqeynaysa ay dib ugu noqdaan hay-addaas qaranka iyo qaxootiga, laisku dhafa, la iswaafajiya sharcigan shaqada ay kala leeyihiin iyo meesha iskala shaqeyn karaan iyo si ay u kala qaadan karaan la soo jeediya. Kadib sharciga naydo aan lagu degdegin. Maanta dadaa soo jeediye oo dhaheen haloo akhrinta labaad hala gala, akhrinta saddexaad ha lagu qabta, ha loo codee. Ani waxaan leeyahay degdegaas ma jira, wax emergency meeshan ma yeesha. Sharcigan processkii loogu talagalay iyo nidaamkii hala mariya, wixii dadka ay soo jeediyaan aragtidooda ha la qaada, inputkaas ha lagu soo dara, waqti ha qaata ilaa horta kal fadhiga kale hanala gaara. Sharcigan asagoo la soo toosiyey oo hay-adahaas ay iskula shaqeyn lahayn. Hataa hay-adda waxay soo gelaysaa maareynta musiibooyinka, SODMA soo dhex gelaysaa hay-adda maareynta musiibooyinka, hay-adda qaxootiga, hay-adda horumarinta qaranka, kulli waxay hoos imaanayaan wasaaradda arrimaha gudaha. Intaasoo dhan shaqada siday isku lahayn iyadoo la qeexay in la soo jeediyo. Maanta in aan loo codaynin, laakiin processku u lahay la mariya, laga shaqeeya, Inputka dadka la soo aruuriyo, xildhibaanada, nidaamkii xeer hoosaadkiina aan ilaalina ayaa taas iyadaan aan soo jeedinaya. Ugu dambeyn, waxaa jirta hataa warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee ay codsatay taariikhda 22 markaad bishii Abriil 2025-tii, ay ka codsatay dib u eegis iyo sixid ay saxaysa guddiga ay usoo jeedisay. Guddiga inay taa iyada ay tixgeliyaan la rabay, siday muuqatana lama tixgelinin. Wasaaradda gabagabadii waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha waa inay u samaysaa xeer nidaamyaal la xiriira hay-addan, kadibna ay ansixisaa ee halkan anaga noolagu soo celiya, sharcigana nidaamkii iyo wajahadii u lahaay la mariya maantana.